Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Saaxiib yaal, ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Man City oo guul ku daafuratay kulamada toddobaadkan EPL, waxayna qabteen Crystal Palace oo ay kaga badiyeen 4-2. Pep Guardiola kooxdiisa qaybtooda ciyaarta frustration, niyadjab ay la kulmeen, sababta ee goola lagu bilaabay. Kevin De Bruyne ciyaarta kusoo celiyay, kadib City fursada iska khasaariyeen, ayagana chance lagu helay, laakiin markii laisku soo laabtay waxaa laba City aan daawana. Citydii halfka hore iyo tan dambe aad u kala duwan. Waxaa la yaqaan Manchester, waxaa soo baxday City la yaqaanaa second halfka dambe imaaday, ayadoo world class performance uu sameeyey Kevin De Bruyne oo ciyaartan laba jeerna shabaqa gaaray. Sidoo kale tan Haaland gool ka caawiyey. Rico Lewis laakiin ciyaarta 2-1 ka dhigay, goolka muhiimka shabaqa gaarsiiyey. Haaland waa ugu daray, odagan waa soo gabagabay Kevin De Bruyne. De Bruyne haatan 100 gool ay shabaqa gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan asigoo kooxda Man City u ciyaaray. Natiijadan waxay ka dhigan tahay marka, saaxiib City haatan waxay ciyaareen 31 kulan. Sidoo kale tan waxay ku dhibco noqdeen Liverpool. Ayaga iyo Liverpool haatan waa isku dhibco, inkastoo Liverpool maalinta Axadda ciyaari doonaan. Dhinaca kale tana Pep iyo kooxiisa 70 dhibcood hadda taagan yihiin. Pep Guardiola waxay kaga dhigan tahay hadda inuu isku diyaarin karo Talaadada kulanka uu wajaha Real Madrid, dhankaas Santiago Bernabeu ee booqan doonaan. Shaxda waxaa laga fahmi karaa Man City kulankan kusoo galeen. Wuxuu fariisiyay Phil Foden. Wuxuu dhahay go'aan adagan qaatay, sababta Foden waqti fiican uu ku jira, bandhigu uu sameynaya kulanka midkii ka hore saddex leeg ku turtay. Haddana saasay tahay, waxaa niyadda ku hayo ka dhawaajiyay squadka intooda kalena ciyaaraan. Foden marka wuxuu u fariistay kulankii Real Madrid, xidigihii la keenana kaalintooda qabsadeen. Marka Manchester City means business. Weliba waxaa leeyahay hadda markii la joogo Abriil iyo May, 3dii sane ugu dambeysay 18 guulay gaareen kooxdan, hal kulan kaliya laga badiyay, saddex kulan barbardhac galeen. It means waxaa waa labada bil ee horyaalka u muuqda kooxda ma kaftamaan. Halka mar laga badiyay sanadka horyaalka maray qaadeen ahayd qaybaha ugu dambeeyay camal laga badishay, Brentford ka badisay. Laakiin sida caadiga kooxdan bilaha markii lasoo gaaro ma kaftamaan. Barbardhacii Arsenal kaliya la gooyay maahane, hadda waxay sugan doonaan, sida Pep uu sheegay, inay taageeri doonaan kooxda Manchester United ee dariska yihiin Axadda si ay Liverpool ugu celiyaan. Marka aan soo qaadano waxyaabihii xogaha laga diiwaan geliyay Opta Joy iyo Squawka fiirinayna iyo headlines kulankan kasoo baxay. City 4-2 ay ku badiyeen. Markii laga soo tagane De Bruyne, Rodri xitaa caawin uu sameeyey, inkastoo kulankan De Bruyne ciwaanada qaadana maadaama laba goolna shabaq uu gaarsiiyey, sidoo kaletana caawinna uu sameeyey. Saaxiib yaal, haddii aan sii fiirino xogaha lasoo daabacay, waxaa qayb koo soo qaadan karnaa Manchester City waxaa leeyahay haatan 25 kun ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan waa unbeaten. 25kaas kulan waxay barbardhac ka galeen oo keliya qadar ilaa afar kulan. Saa darteed waxaa leeyahay mar kooxdan businesskooda wataan sida caadiga ah. Dhinaca kaletana Kevin De Bruyne haatan 100 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey isagoo u ciyaara kooxda Manchester City. Waxay kaga dhigantay marka boqolley wuxuu ku gaaray Salzburg oo dabcan laba gool ku tuurtay. Sidoo kale ciwaanada waxaa qaybka wiilka lagu magacaabay Rico Lewis, sigana goolka uu shabaqa gaarsiiyey xilli ciyaareedkan. Waxaa dhalinyarada Premier League ay ku badaneen goolasha shabaqa gaarsiinaya, waa goolkii 30aad uu shabaqa gaarsiinaya ciyaaryahan da'diisa ka hooseysa, waxaa leeyahay dabcan 20 sano. Sidoo kale tan ciyaaryahankan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay marka la fiirsho xilli ciyaareedkan home away ayuu shabaqa gaaray kooxda Crystal Palace. Waxaa leeyahay ciyaaryahan ka tirsan City oo sidaas hal naadi ku sameeyay hal season waxaa ugu dambeeyay Kelechi Iheanacho oo hadda kahor sidaas sameeyay isagoo dabcan 20 sano ka yar. Sidoo kale ciwaanada waxaa qaybka marka la fiirsho xogaha kulankan lasoo qaadanaya, saaxiibayaal, most goals Premier League involvement across competitionka 2025 dhammaan tartamada kala duwan. Cole Palmer wuxuu ku lug yeeshay 17 gool, Darwin Núñez wuxuu ku lug yeeshay 15 gool, Phil Foden wuxuu ku lug yeeshay 14 gool. Kevin De Bruyne markuu halfka hore gool dhalishay, haddii lagu daro goolkuu dhaliyay midkuu caawiyay, waxay kaga dhigantay asigana 16 gool uu ku lug yeeshay 2024 si loo soo galay dhammaan tartamada kala duwan. Waa xogaha dabcan shabakada Squawkan kasoo xiganayna. Dhanka Opta Joy markii aan fiirin waxyaabaha kulankan ay ka daawaceen ugu muhiimsan, maxaa qayb ka ah? Waxaa leeyahay, saaxiib, markii la fiirsho Guardiola iyo kooxiisa guusha ay gaareen, Kevin De Bruyne hadda lasoo qaadana, waxaa leeyahay dabcan 17 gool ayuu ka caawiyay ninka lagu magacaabay Erling Haaland. Waa xilli ciyaareedka, waxaa leeyahay dabcan all competition markii la dhaho, tan iyo xilli ciyaareedka hore bilowgiisa ilaa iminka ma jira ciyaaryahan kale oo Premier League ka tirsan oo ciyaaryahan kale isku koox yihiin 17 gool ka caawiya, laakiin Kevin De Bruyne sidaas sameeyey, waxaana ka faa'iidaystay Erling Haaland. Dhinaca kale, saaxiib, waxaa leeyahay marka la fiirsho Rico Lewis, maadaama uu Crystal Palace home away shabaqooda gaaray da'diisa 20 sano ka hoos, ciyaaryahanka ugu dambeeya City ka tirsan sidaas sameeyey wuxuu ahaa sidan ka dhawaajiyay Kelechi Iheanacho, wuxuuna ku sameeyey kooxda Swansea City xilli ciyaareedkii 2015 2016 home away shabaqooda uu gaaray. Marka City jab dhan waa guushoodii, shaqadooda qabseen, guul muhiimna way gaareen. Bal idinkana commentigana ka dhiibtay in Pep xoogaa squadka isku dhex reshuffle uu sameeyey, qaarkood uu fariisiyey asigoo maanka ku hayo kulanka Real Madrid, guul muhiiman ay gaareen. Intaasaan kaga gudbaynaa. Markaana soo qaadana sheekooyin kale kubadda cagta, waxyaabaha kale la hadalhayo oo dabcan haatan update ugu dambeeya. Waxaa kamid ah soo qaadan karnaa macalinka lagu magacaabo Luis Enrique, kooxda Paris Saint-Germain hogaamiye, wuxuu digniin u diray naadiga Barcelona. Wuxuu dhahay Paris waa diyaarsan tahay. Sidoo kaletana kooxdan waxay ku jiraan formkooda ugu fiican. Naadigan caasimada Faransiiska dhisan horyaalka 12 dhibcood ay ku hogaaminayaan. Caawa waxay la ciyaari doonaa kooxda Clermont Foot. Waxay u badantay inuu stars badan fariisin doono Luis Enrique. Waxaa intaas u dheer, saaxiib, markii la eego dabcan in koobka Faransiiska ay final joogaan. Saa darteed marka Arbacadan oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Abriil, lugta koowaad diyaar waxay u yihiin kooxda Paris Saint-Germain.
Inay dhibaato u geystaan naadiga lagu magacaabo Barcelona. Horyaalka Faransiiska haatan 7 kulan ka harsan, Enrique culeys kuma hay, laakiin wuxuu leeyahay Champions League 100% juhdigan isugu geen doonaa. Barcelona waa ka warqabnaa hadda horyaalka gacantooda ka baxsada sida muuqata, saaxiibayaal, oo dabcan horyaalkii dhankaas Madrid usii socdaa. Toddobaadkan nasiina helay maadaama Copa del Rey finalkiis la ciyaaray, taas xitaa faa'iida u tahay Barcelona iyo Xavi. Laakiin Enrique waa u digo, wuxuu leeyahay dabcan Real Madrid lagama yaabo Paris Germain inay ka kaftamaan uu ka dhawaajiyo Champions League. Waxaa naga go'an uu leeyahay labada lug inaan Barcelona reebna si aan ugu soo baxno semifinalka. Dhinaca kale, sheekooyinka Barcelona markii aan fiirino, kooxda macalinkooda Xavi waxaa laba ciyaartoy muhiima naadiga dib ugu soo laabteen toddobaadkan. Kooxda nasanaysa waa udan Champions League, waxay wajihi doonaa kooxda Paris Germain ayagoo nasteen Arbacada. Haddaba waxaa leeyahay Frenkie de Jong iyo Pedri, Andreas Christensen kulligood tababarkii ugu dambeeyay sameeyeen, oo hadda labadan ciyaartoy waxay diyaar u yihiin kulanka inay ciyaaraan. Xitaa De Jong, Christensen shaki laga qabay, ayagana dhibaato ma qabaan, tababarkii ugu dambeeyay sameeyeen. Shabakada AS waxay leedahay marka labadan ciyaartoyba waa diyaar. Sidoo kalena markii la fiirsho Pedri oo 21 jir, asigana waxaa leeyahay weli 100% fit ma ahan, tababar ugu sameeyay. Haddee noqoto marka chance-ka lagu ciyaari karo kulanka Paris Germain, waxaa haystaan Frenkie de Jong, Andreas Christensen, laakiin Pedri waxaa leeyahay 100% fit ma ahan, inkastoo maalmo kale dheeraad uu sii haysto kusoo kaban karo ama tababar adag oo ku samayn karo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa goolayaha lagu magacaabo Thibaut Courtois. Asigana waxaa leeyahay raja laga qabaa xilli ciyaareedkan dib inuu ugu soo laabto. Bishii Agosta qalin dhanka jilibka looga sameeyey, dhowaan markuu soo laabtana dhaawac kale kusoo baxay, 6 toddobaad ilaa 8 toddobaad kusoo kabanaya. Laakiin hadda warbaahinta dhankaasi Marca waxay daawacaysaa in hadda goolayahan waqtiga loo qabto kasoo hormari karo, xilli ciyaareedka intuusa dhammaanna wuu soo laaban doonaa sidii la xaqiijinayo. Weliba waxaa la hadda bishaan ayay u badan tahay, saaxiibada qiimaha badan, inuu tababar dib u bilaabi doono. Wuxuu haystaa chance, waxaa le kulanka ugu dambeeya kooxda Madrid uu ciyaari karo, taasna waxay ka caawin doontaa xagaaga inuu raac xulka Belgium koobka Euro 2024. Maqnaanshaha ninkan waxay ka faa'iidaystay goolayaha Ukraine lagu magacaabo Lunin oo noqday goolayaha koowaad ee kooxdan laga kaftami karin, halka Kepa Arrizabalaga ku fashilmay inuu buuxiyo booskii Courtois, dibna wuxuu ugu laaban doonaa dhankaas iyo Chelsea. Marka Belgiumka hadda rajo fiican laga qabaa dhaawiciisii halista badnaa mar labaad gaar inuu kasoo kabto, inta bishan ka dhimanna uu garoomada kusoo laabto. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Liverpool waxaa ka go'an siday kusoo qaadan ciyaaraanka lagu magacaabo Fede Valverde oo qadka dhexe kaga ciyaara Uruguay iyo Real Madrid. Starkan ma aha markii ugu horeysay Klopp uu dalbanayo, marar kala duwan isku dayn laakiin way ku fashilmeen. Haddana shabakad Team Talk waxay daawacaysaa xagaaga number one target Liverpool waxay ka dhigan doonaan soo qaadashada ciyaaryahankan tayada wanaagsan Valverde, inkastoo qandaraas kula jira kooxda Madrid uu ku egyahay 2029. Haddana waxaan isleeyahay waa adkaan doontaa markii loo fiiriyo ciyaaryahankan in waxaa leeyahay kooxda Liverpool ay ka gudbinayso dalab gaaraya 129 milyan oo pound. Liverpool runtaan isku sheegay, lacag intaan lag intay ka keenaysan waa su'aal taagan la isweydiin karo. In 100 waa 129 milyan pound, almost adiga waa 150 milyan oo euro Valverde Liverpool kasoo bixine. Waxaan isleeyahay waxaas waa riyo ee suurtagal maahan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ciyaaryahanka lagu magacaabo Chiesa kuma mashquulsan mustaqbalkiisa, xilli warbaahin Talyaaniga ay leeyihiin Juventus qandaraas ku dhima siin doonto ciyaaryahankan, wuu baxaa haddii la gaaro June 2025. Balse wuxuu leeyahay Chiesa waxaan ku mashquulsanay oo keliya horyaalka inta ka dhiman inaan caawiyo. Waxay laakiin hadda sheekada kasii dartay markii ay soo baxday arrin ku aadane Joshua Zirkzee, wiilka lagu magacaabo Bologna ka tirsan wacdaraha dhigay, in dabcan la siin doono kooxda kubadda cagta Juventus ay qaadanaysa, ayagana ay ku wareejin doonaan Chiesa naadiga Bologna. Chiesa marka Bologna ma aqbali doona waa su'aal taagan. 26 jirkan Talyaaniga hadduu taas diido, waxaa leeyahay qandaraaskiisu dhammaysanaa June 2025, si free ayuu kaga tegi doonaa. Sidoo kalena shabakada caanka ee Gazzetta waxay daabacaysaa in ay jiri karto fursad ku aadan in starkan tayada wanaagsan, saaxiibada qiimada, gudaha Premier League uu soo aado, dhankaasi Liverpool uu ku biiro. Dhinaca kale xitaa waxaa leeyahay markii la fiirsho FC Bayern Munich uu aadi karaa Zirkzee. Bayern Munich iskale waxay dib ugu ceshan karaan 40 milyan oo euro, laakiin waxaa la Juventus iyo Bayern waxaa laga inay sameeyaan qaab isdhaafsi ku aadan in Chiesa hadduu Bologna diido lagu wareejiyo kooxda Bayern, kadibna ay dhacday in Bayern ee Zirkzee kusoo wareejiyaan naadiga Juventus, inkastoo taasi ay highly unlikely tahay, sababtoo ee Bayern wiilkan 40 milyan oo euro ay ku ceshan karaan ee ma ahan inay toos isaga ceshan karaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale kubadda cagta qaybka ee goolayaha lagu magacaabo Mike Maignan. Milan iyo ixtiraam yaqaan ninkan mushaarkiisa u dane, wuxuu rabaa in la siiyo 7 milyan ilaa 8 milyan oo euro, taasna way adag tahay. Tan iyo markii Gianluca Donnarumma kooxda Milan uu ka tagay 2021, Milan waxay heleen ninkan dabcan lagu nastay Mike Maignan, laakiin hadda wuxuu leeyahay waxaan u baahan in la siiyo 7 milyan oo euro. Haddana wuxuu ka qaataa goolayihii hore ee kooxda Lille naadiga Milan lacag gaarayso 3.2 milyan oo euro sanad kastuu qaataa, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay 2026. Milanesk waxay u bandhigeen goolayahan lacag gaarayso 5 milyan ilaa 6 milyan oo euro qaada, wuuna diiday. Wuxuu taagan yahay 7 milyan oo lacagta euro nadiif aan u baahanay ama 8 milyan, haddii kale kooxda waa ka tagaa, xilli 28 jirkan u gacan hatinayso kooxda FC Bayern Munich oo ka duqooba goolayahooda dabcan Jarmalka Manuel Neuer, kaasoo saaxiib u dhaawac noqda. Marka waa la isku dhegan yahay sida hadda muuqato. Saaxiib yaal, sheekooyinkaas idinka dabageenayna qodobadii aan soo qaanay midkii kusoo jeetay commentiga ka dhiiba. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.